Subxaana wa tacaala janno firdowsa hooyada ha geeyo. Intaan hooyooyinka lahayn oo dhan Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyooyinkood. Hooyo Allaha kaaga dhigo tii maaragtay midhaa jannada kuu guri lahayd xabiibti. Goorma hooya dhimatay, qaali?
Willkommen.
Genya, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Abay, xagaad joogtaa?
Xagguu doonaya ma joogo.
Xagaad joogtaa?
Boorama.
Haye, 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 haye. Sig sig sig. Wax la hubo, wax la hubo, wax la hubo. Yaa soo qabsanaya gabdhihi? Aawe gabadh Yurub joogtaa? Ma jirta halkan ama wadamadan u dhow dhow oo nafis gelinaysa? Oo ya naabal deg, adiga waa lagu maqlaya xantaadee. Deg, deg, deg oo soo laabo. Naa deg, naa dee TikToka ka bax, qolka ka bax, lagu qaadi waayo, waa lagu maqlayaa. Xantaadiyo waxaagoo dhan baa la maqlayaa. Deg oo soo laabo. Ba'a ba'a, soo adiga baaya hoogay. Sug, gabadh qurux badan aan raadin. Deg oo soo laabo dee. Sug, waa tan hadda gabadh baan soo qabta hadda, insha Allah.
5 daqiiqa, 5 daqiiqa haddaa weyna waa soo laabanaynaa yaa.
Absolutely, walaalo. Luuqa iyago xaamay kusoo galayaan, laakiin don't worry. Adigu say walaaya baata waxaad leedahay eh. Habar yar, deg dee, deg. Sahraan soo qabanaya, sug. Sahraan soo qabsanaysa kun jeer ubax soo diratay. Habar yar, deg, waa lagu maqlayaa. Ceebtaada yaan la maqlin iyo xantaadee. Deg oo soo laabo. Are you kidding me? Waa dadka ghostiga noqdo, ma ogtahay? Way ku dhegeen.
Kooya, kooya hoos waxuu kusoo qoray makase.
Ee.
Adiga ma qurxoonid kuma laho, Yaasiin qaybtiisa ku biir kuma laho, kuwa marookadii camal lo.
Waa iyagii weeyaan, iyagii baa isu camiraya. Xorriya, soo dhawowuno.
Ayagaa isku camiroya.
Oo Naciima sootiin.
Waa fiican, xaggaad joogta, qaaliye?
Ani UK aan joogaa, laakiin maaragtay.
Kamarada furo markaa aan wada hadalne. Big wac, Xorriyo, big wac.
Waa furi karaa kaamirada dhiman.
Ah, thank you. Markaasaan wada hadlaynaa, furo, big wac.
Waa furayaa.
Thank you, that's very good. Waa naag xorriye haysato, xora. Adduunka waxa ugu necbahay, ma necbi, but I don't like peopleka oo bilaa xorriyadda ah ee dul xorriye haysan. Hadda annaga gidaarka maa noogu qabanay markaa hee hallwayga.
May, waa soo jeedinaa, gurigaa furayaa, ma fahanti waxaa
Haye, soo jeedi guriga, fur, is ilaaliyaan lagu dafine. Niman wax dafayaa jira Ingiriiska, hadda waa laisku dafaa yaa.
Albaabka guriga haddii la arko waa khatar, ma ogta?
Haa, is ilaali, is ilaali no.
Haa.
Quruxnaada markii la arkaa lagu dafi karaa, waa lagu dafooyaa.
Maya, qurux ma lihi, laakiin alxamdulilah waa nabad qabaa.
Allah dhihin, laakiin qurux mali waa leedahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mar haddaad islaam tahay waa qurxoon tahay.
Waaw, oo guriga keligaa maa degan?
Haa, laakiin xoriyo qalbigeeda ma fiicna, ma fahamte? Waa qof xanuunsan.
Bal horta soo Wejigaaga ku beeg hadda, naga dhaxal, wejigaaga ku beeg, wejiga ku soo jeedi.
Ayo, hadda su camera soo jeedinaya.
Thank you, we love you. That's a good thing. Qalbigeedu ma fiicna. Ah, kelmaddaa dhow iyada inoo fasiri doonto. Wejiga waa ku kaa meel fadhiisadee qaali, haddaad soo gashay fadhiiso.
Shaqaa ka soo baxay, laakiin faryaha bisaa wataa. Wallaahi qalbigeyga ma fiicna, dadka wax kale umaleeyeen miya?
Dhib male, dhib male. May, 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 may. Anaa kuli waa inoo fasiri doonta. Anaa isweydiiyey, ma ogtahay qaali? Ilaahay ow guri cidla ahaa, wallahi guri cidla ahaa waan bisad.
Walaa guri cidlaa dhib waaye.
Yaa walaal?
Guri cidlaa dhib waaye, haa.
Haa, adigu kamarada furdee. Nuur da nuur, nuur naqaystow. Nuurdadii baabaad soo gashay no. Ah, isagana cidluu joogaa, ma ujeedaa? Gurigiisa isna cidlo waaye.
Naciimo.
Waa soo dhawow, soo dhawow, soo jeedi, soo jeedi, soo jeedi no.
Cidla cidla haddii lagu daro meeqa maxaa ka soo baxaya?
Cidla.com no. Soo jeesa bal, soo jee. Ah, qaali xorriyoy, soo dhawow walaal. Doc kasiga ka daayo dee, wejiga si fiican ugu wada beeg. Horta maasha Allah, gabadh qurux badan baa tahay wallahi, Ilaahay ku daysto. Calafdoon ma tahay, xabiibti?
Walaa xabiibtii calaf.
Doc kasiga naga daa, doc kasiga naga daa, waa ku baryayaaye.
Ayo horta adiga asxaabta waa salaamaya. Asxaabta waxaa leeyahay waxyaalaha oo waxaad duubtaan muhiimka ah, waxyaalaha ha duuminina leeyahay asxaabta intaas dhahaya. Mida labaad, calafdoonka.
Dhexda horta bal, dhexda isku beeg, dhexda kamarada ku beeg abaayo, hoosna u yara dhig wejigaaga. Annaga intaas lee rabnaa inaan aragno.
Okay, saa markaa dhaho.
Waa kaa wejigaaga qurux, maasha. Hal il hana tusin, hal il waa necebnayno. Sidaa eeg, eeg eeg. Hadda maxaad dhihi lahaa saa kugula hadlo? So okay, okay, ma hadde abaayo.
Abay, haddaa weersho tahay xataa waa kugu qaadanaa no.
Haa, caadi iska
Maya abo, caadi iska dhig. Waa ogaa inaa igu qaadanaysid. Maasha Allah, wiil fiican, ixtiraam. Asxaabta meesha ku jirta kulli waa wada salaama. Naciima madaxa ay saarata, ku salaama adigana. Laakiin walaa calafdoonkaas hadda qolka Naciimo waxaan rabay inaa iska maaragtay soo galay, laakiin qof qalbiga ma aragtay aan fiicnayn oo ma aragtay saaxiibteed nolosha ugu qaalisaneed weyday baana, ma fahamtay?
Yaa.
Oh my God.
Maxaa tiri? Saaxiibtaa maa weyday?
Saaxiibtay marna hooyaday baan waayay oo iga dhimatay.
Alla yaa xabiibti, Allahu ya raxma, Allah ya raxma raaximiin walaalo, Allah ya raxma raaximiin walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala janno firdowsa hooyada ha geeyo. Intaan hooyooyinka lahayn oo dhan Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyooyinkood. Hooyo Allaha kaaga dhigo tii maaragtay midhaa jannada kuu guri lahayd.
Aamiin, aamiin.
Xabiibti, goorma hooyo dhimatay, qaali?
2 week.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Ma dalkii bay ku dhimatay mise halka, walaalo?
May, Africa, shil bay ku dhimatay.
Baabuur maa la qadimay?
Weli Qalbigayga okay, marya dharka waa wataa, laakiin ayada ay sawiran saacad kasta. Marka waxaan dhihi lahaa wixii hooyo haysta hooyadooda ha ka ducaystaan.
Walaal, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay horta sug wax yar, Naciima, wax yar sug walaal. Ilaahay ha u naxariisto. Horta kullu nafsi daa'iqatil mawt, bini aadanka dhan waa dhimanayaan. Qof walbo Ilaahay oo abuuray subxaana wa tacaala mowd ayuu ku xakuman yahay. Annaga marka maxaa nala ka rabaa? Waxa waaye sabiraa nala ka rabaa, ma fahamti? Qofku waxa waaye wax aad samayn karta ma lahan, inaad sabarto waa ku qasban tahay, laakiin asabru cinda sadmati luulaa uu yiri nabigu. Waxa waaye sabarku waa midkiisa ugu horeeya waaye. Waxa waaye marka inaad sabarto oo aad ogaato inaadan soo cesho karinin, adi naftaada waxba u awoodin, iska daa iyada teedeed, adiga ahaantaada waxba aad u awoodin, waa inaad ogaataa. Taaniyan markii la yiraahdo haddana waxa waaye qofka bini aadanka waxa waaye waa inuu xayi iska dhigaa oo uu ogaado maaragtay meesha ka horeysa oo asagoo u socdo inaad la timaado wixii lagaga baahnaa. Sadaqo wixii aad u awoodana inaad u bixiso, wixii adiga aan kugu xiran oo macnaha duco iyo maaragtay amaalmarin ah oo qofkii xasuustiisa aa u reebeysana inaa maaragta aa u samayso. Waa la ogyahay qalbiga bini aadamku waxa waaye uu kala jilicsan yahay, waa sida dhirtoo kale. Dhirtu waxa waaye isku quality ma ahan, geed adayg iyo geed jilaacay kala tahay. Marka adiga waxaa rabaa geed adeegnimo inaad maaragtay haddaadan u dhalin xataa inaad iska keento, ma fahanti? Waana la dhiman. Aniga hooyaday waxay dhimatay anoo yar oo maaqan waxaan jiray adiga xasuustayd maaragta hadda si fiican uguma taalo. Aabahayna wuxuu dhintay waxa waaye anigoo maaragtay bahalkii ii sheeg oo weyn. Markii aabahay dhintay waxaa la igu yidhi sida koley aniga hadda xasuusti macnaha waxa waaye maba xasuusto, dadkii 4 beri aan wax cunin aan kamid ahay oo sidaasoo kale macnaha cunnada uga soomay. Marka waa dareemi karaa macnaha waxa waaye geeridu dhibka ay leedahay iyo qofkii macnaha cadkii adiga kugu yaalay ood ka naxaysay ama macnaha ku tiirsaneed oo maaragtay Ilaahay ka sokow maaragtay aada higsanaysay oo maskaxda iyo maaragtay iyo maaragtay hormuudka ku ahay, haddii uu kaa baxa meesha xoogaa in furun kugu banaanaatay waa dareemi karaa. Marka waxaan kuleeyahay sabr Allah ku siiyo, nafs kullu nafsi daa'iqatil mawt. Waan kuu ducaynaynaa insha Allah. Faatixadana u akhri oo waxa waaye qur-aanka waxa waaye macnaha hooyadiisu waa faatixada waaye. Marka inaad maaragtay faatixada u akhriso aad u tufto insha Allah, sidaas ku dada. Adigana maaragtay aadan ismuujinin, murug waxba ma ku keenaysid, wax aa ku keenaysa male. Waxaa xaq u leedahay waxa waaye wax fircoon inaad qabato, ducaa oo samayso bis, khalaas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiraahdo. Maaragtay kulli waxa dhan xagga Ilaahay ka yimaada, iyagana un baa loo noqonaya, soo ma?
Runteen maan.
Marka sidaasaan ku dhihi lahaa insha Allah.
Wallaahi Allah khayr ku siiyo.
Maadaama aa murugaysan tahayna, hadda murugada ha isku sii siyaadinin in badan. Macnaha waxa waaye, abaay, iska joog, waxa waaye lifekana iska dhaaf, maaragtay. Wixii aa qabto Ilaahay.
Maya, soo kale nala qaybso walaalo. Sometimes ma aragtay, Nuuro?
Ah, maya.
Qofka si kastuu Ilaahay u aaminsan yahay, si kastuu geerida u aaminsan yahay, si kastuu xaqa u aaminsan yahay, qofka ma aragtay markuu jirkiisa in kamida markay dhimato, ma aragtay, waa ooynaysaa automatically, waa oohin baabad u taagan tahay.
Waa sharci.
Dareema,
Nicimo, adaa ku wadatide, waa sharci ba nabigaaba dhahay sal Allahu alay wasalam. Soo maa markuu gabadhiisa ma ahan adiga, laakiin boodhigaaga ooyaya. Waa diiniyan, waa run.
Waa sax, waa sax, waa sax,
Aniga hadda markasta waa isdhahaya hooyada iska hadda wallahi intaan soo socda shaqada kasoo baxay, markasta Nicimo waa iska daawada barnaamijkeeda. Waana qof aan aad u taageera iyadiyo dadkeeda tiimacadu tibiya oo maaragtay dadka quyar socodka ka mid ahay asxaabteeda oo waxa wanaagsan ay dadka u tabisa aada u dhegeysta. Laakiin haddana maaragtay feeling baa dareemaysaa hooyada markaa weliba saaxiibo ahaydeen, hooyada way kaaga sii dhowda dadka markaa saaxiibo ahaydeen. Haddana waagi markuu berye lagu yiri hooyadaa shil baa maogta arrin waxa xoogaa qalbigaaga uusan awoodi karin.
Wallahi waan jirircooda, waa run. Maya qaali, Hooyo maxaa ku dhacay?
Maya.
Ma baabuur bay la qadimay? Maxaa ku dhacay hooyo?
Maya, Naciima waxa waaye ka dhaaf, waxa waaye
Mootaa
Mootaa jiiday.
macnaha Waxa waaye.
Mootaa dishay iyadoo laamiga goynaysa, mootaa dishay.
Xagee joogtay hooyo walaalo?
Mozambique.
Mozambique ilaa idinla mooto badnaatay, way mooto badan yihiin kuwaas Mozambique, meeshaas mooto badan baa ku ordaan.
Haa, Afrikaanka maaragtay weliba dee qofka
Ee, Afrikada aad ay u dhib badan tahay. Ani habaryartay oo kale saas oo kale waxa waaye Botswana ku dhimatay.
Haa.
Ani habaryartay macnaha waxa waaye 5 bilood miya ama adiga 6 bilood, 7 bilood ka hor saas oo kale ahayd. Waxa waaye gaariga la gidoon Botswana ku dhimatay iyadana, waxa waaye business faraawo ay ahayd. Marka laakiin waxa waaye waa malakmuudku meesha kugu halalo waa meeshii kale waaye, ma fahan?
Waa run, waa run, been ma aha, laakiin waxaan leeyahay uun maaragtay waa mahadsantihi walaalahaysaa maaragtay Ila qaybsateen.
Adaa mudan. Nagu soo darso xoriyo waan follow waan kuu soo celiyey. Qof waloo halkan ku jira oo tiimcado jabiya ka dirsanna gabadha ha uu
Gabadha hala follow gareeyo insha Allah, gabadha hala follow gareeyo.
Gareeya walaaltinimo. Xataa wiilkan xataa iyadaan guurba laga hadlaynin, waa wiil oo ma aragtay diinta maasha Allah wax ka yaqaano. Qofka ma aragtay inuu isla sheekaystaan oo ma aragtay qofkii uu xataa ku caqli celiyo. Marmarka qaarkood aad hafatay kaa badato ood guri cidlaa markaad joogto waxbaa isu kaasa sawiraaya. Haddaad doonto adaa is canaananay odhan, "Maxaad waxaa u samayn weyday? Maxaad waxaa u samayn weyday?" Soo qofku soo celiyaa la rabaa, ma fahanta?
Walaahi Nicimo, Marmar waxaan dhahaa mataqaanaa qofka inuu wadankiisa ku dhinto oo hadduu ku dhinto macnaha ama ii sheeg ama dadkiisa uu ku dhex jiro, walaahi waa important, sababtoo ah marka ehelkaaga ku dhex jirtid Soomaaliya macnaha ama Africa meelaha qaar, hadda Kenya oo kale Soomaaliya ka buuxda mimatala, waxaad dareemaysaa saaxiibo fiican bay helaysaa, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, saaxiibo laakiin waxay helaysaa ku dhiirageliya, kula hadla.
Aaminsan.
Laakiin qurbaha waa aragtay, labadiinaba waa joogtiin, waxa weeyaan shaqo iyo dadkii oo bilaa naxariis noqdeen oo maaragtay iyo feelingka oo Allaha u naxariista, laakiin feeling kale oo zaa'id ah jirin. Laga yaaba adoo taadi kuhaas in tu kale lagugu daraba ama ma aragtayba hadallo aan dee shaqadii munaasab ku ahayn. Waa aragtay, laakiin qofka markuu dadkiisa ku dhex jiro uu matalan joogo oo tacsi ku dhacdo, waxaa awal waxaan dhihi jiray dadka meelaha tacsiyada markaa qofka u tacsiyeysaa waana diiniyan, markaa u tacsiyeysaa kasoo laabta sidaa loogu badanin. Laakiin markaa fiirisid marmar wayba fiican, sababtoo qofka sheekaa loo qabanaya, waa la iska ilowsinaa, maxaadiro qofkii garanaya, qofkii dee Ilaahay wuxuun adiga maanta dhan. Laakiin markaa keligaa tahay, faamilkaaga ku dhex jirin, meesha kugu qabato, walaa waxaad dareemaysaa.
Ani hadda talaan ku siinaa, maadaama aad kaligaa tahay, waxaan ku dhihi lahay talada aan ku siinaya waxay tahay, horta qalbi qaboojiyaha waxa waaye aad maqlaysa ama hilmaansiiyaha, macnaha murugta waa Allah. Wax walba muruga Ilaahay baa dadka hilmaansiiya.
Been maaha. Adkaar baaba jirta hooyada ay dhihi jirta aqriso, walaa xawla walaa quwata, mar kasta maadhi afka ku hay bay dhihi jirtay markaa meelaha marays tiibaa wallaahi hayaa ilaa hadda, alxamdulilah, ku soco.
Aniga Maya, haddii aadan aqoonina hadda aan kuu sheego, haddii aadan aqoonina hadda aan kuu sheego, waxa waaye adkaarul qowf, adkaar.
Hooyo carruur kale ma
Sidoo kale alxamdulilah aad baa u fiican. Anigu baa qalbigeyga iyo Niciimo asxaabteeda inaan macnaha la wadaago le.
Cid ma haysataa qaali oo family oo kugu xiran oo aad la sheekaysato?
Haa, waa hayaa. Faamilkeena way joogaan, walaashii bay joogtaa, habartay dhashay, habartay hadda way iga maqan tahay, ilmaadeerada ilmaha habaryar u ahay, walaashii kale Soomaaliya hadda jirtaay oo isla joognay, way joogaan faamil, laakiin guriga hadda keligaa jooga, cidnaba joogta.
Waxaad samaysaa qaali, Hadda hays orana cidlaad joogta. Annaga tiimcado jabiyaan la yidhaahdaa ee Xoriyo queen of mar walba waa kusoo qabanayaa. Markaanu ma aragtay Calafdoon dhammayno, xataa waxaan rabaa walaaladeen inaad hadhow la sheekaysato markuu programku dhammaado. Already 9-kii bay gaadhay, 9-kaan dhahay waan joojinaya Calafdoon, haddaba waa joojinayaa. Waxaad la soo hadlaysaa walaalada, nala sheekayso oo ma aragtay is laguma dhahay hooyadaa is ilowsiiyo. Always hooyadaa wanaageedii waxaad xasuusataa, qaali, sawirka ugu wanaagsan markii isugu keen dambeysay waxay ku tiri xasuusno, waxaas adduunka ugu wanaagsan. So sawirkaa hayso, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala tii jannada kugu soo dhoweyn lahayd biidni Illaah. Kitaabkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala midigta ha ka saaro, janno fardowsa Allaha geeyo. Marka walaalo macaan, sadaqo ah ula bax, u duceey, laakiin sawirkaa mootadu jeedhay yaanay ku soo hormarin, taa iska dhaaf, iska tirtir. Laakiin waxa keliya ee aad mar walba xasuusataa wanaaggii ay kuu soo gashay iyo hadaladii fiicfiicnaad aad ku hadlayseen. Soo sawirka xun mar walba sawirka wanaagsan ku bedel, qaali.
Wallaahi saasaan sameeyaa, Nicimo. Hooyaday waxay ahayd horta hooyo maskiin ah. Hooyadii sharaaradaa jira, sharaarada leh oo ilmahooda maaragta xoogaa, laakiin inkastoo hooyo oo dhan ay dahab tahay, laakiin hooyo waxay ahayd aad u qalbi fiican oo maskiin ah. Weligeed qof ma xaman. Haddii uu xitaa qof ay u aragtay inaa wax sheegshay, waxay dhihi jirtay, "Maandhe, qofna ha la hadlin, bili-aadanka agta afkaaga iyo adikaaga ka ilaali." Marka waxay hooyo aad u fiican, xagga diinta aad iigu maaragtay iigu tashkiili jirtay, adkaartayna aad u akhriyo markaan baxayo waxa wanaagsan. Marka maalmahaas weliba hadda ee nabarka ku dhacayay dee qadarka, waxay dhahaysay, "Janno waxaan ahayn oon kuugu duceeyey ma jirto." Iyo magaca ila baxdaa jirta oo i dhihi jirtay, "Waxaa tahay ii sheeg noloshayda." Hooyadii waxay tiri, "Samee ama qof wax u dir." Weligay ma dhihin, "Ah, hooy, iga daa, ma awoodee." Waa aragta qurbaa waa iska dhib badan yahay. Waxaa dhihi jiray, "Haye." Haddaan hadda ku dhaho haye, ma iyadaa lagistaa, waxaa le, "Hooy, waan diray already." Markaas waxay dhihi jirtay, "Kaaba, gabadhaydii Kaaba."
Kaaba, maasha Allah. Hadda magacan bedelo, Kaaba ku soo qoro TikToka.
Bas waa igu ogtihiin walaalkay ku soco.
Marka anaguna Kaaba markaanu aragno horta bal intaan isbaranayno, Xorriyaha iska bedelan saanu kuusoo qabqabanaa, dhowna waa iska bedeli kartaa, insha Allah.
Waxaa dhihi Insha Allah.
So xabiibti, you are not alone, we are with you.
Insha Allah, waa mahadsantihiin walaalahay.
Sawirka wanaagsanna sawirka xun always ku bedel, because waxaa ogaataa hooyadaa waad jeceshahay, waa rabta inay ifka ku joogto, laakiin Allihii abuurtaa kaa jeclaaday, ogow.
Taasaa dhahaa.
Maanta kama welwalayso xanuun, maanta kama welwalayso dagaal, maanta kama welwalayso dhib.
Ilaahay baa iga jeclaadaa.
Ilaahay waa u fududeeyey. An iyadaba maaragtay Qur'aan usoo akri, qaali qurxee, mar walba sadaqana ula bax.
Maamay waa u bixinay, masaajida wax ugu darnay, sadaqa waa bixinay, meel kasta dadka walaalaheeda u ooyay ilaa hadda. Wallaahi sidii loo jeclaa dadkii ay qaraabada leehayd oo isbarteenba ilaa hadda ka samri la alle eedadeen. Macnaha geeri waxay ahayd lamo filowaa hadde qofkaaga saaki kaa tegay oo daqiiqad rooti raba inuu soo qabsto, lafta intaasay jirta. Innagana dad baa intaan usoo galaacaynaa oo aflagaadeynaa oo qabiiladooda iyo sinjigooda iyo ma aragtay dhibaatooyin badan aan u geysanaa bili-aadankeena. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, lafta intaasay jirtaa, Ilaahay khaatimada wanaagsan ha lagu dilo.
Aamiin.
Aamin, aamin.
Qof walaalkaana ha jeclaan.
Aamin. Waxaa samaysaa adiga saddexdii dardaaran oo nabiga mid kamid ahaa tahay, midkaas kamid oo tahay waxa waaye ku toos, insha Allah, waxa waaye.
Insha Allah.
Insha Allah.
Oo bahalkii ii sheeg la yiri waxa waaye waladun yadcuu lahu, macnaha waxa waaye qofka macnaha maaragtay adduunka intuu joogo waxa uu ka tago waxa ugu fiican waxa waaye waa waladun yadcuu lahu bih, waxa waaye in waalid caruur usoo ducaynaysa. Marka ducadaasa lagaga baahan yahay bis. Adiga hadda wax kaloo dhan waxa waaye waa iska maaragtay hadal. Qofkaas waxa waaye waqtigiisi waa dhammaaday, inqadaca camaluhu, camalkiisi waa go'ay. Wixii uu la yimid oo hore uu la yimid wanaag iyo samaan macnaha ayaa ka horeeya. Adigana waxaa lagaga baahan inaad ku kabto waxa waaye midii la yiri waxa uu ka tago waxa ugu fiican waladun yadcuu lahu bih.
Absolutely.
Absolute, waa sax.
Waa dhammaatay.
Weligeed baaba curadu ahay oo anigii baaba ilmaha iga yaryaraa waxaan leeyahay, waxaan dhaa waa fiicanahay walaal, seeta aniga iga walwalaa, seetaa keligaabaa tahay, laakiin waa is adkeeya. Waxaan ku dhahaa ayaga ma tuso, waa fiicanahaan ku dhahaa, sababtoo ah qalbigooda ilaalinaya ay dhahaan walaashan iyadii reerka u weyleeda maanta macnaha ooyeysa ama ma aragtay wax dareemaysa. Laakiin alxamdulilah, waa runta walaala, sida nabigu u sheegay waa sal alay slam, kuwii qaatana Allah laga dhigo, tii qaadatana Allah iga dhigo.
Aamiin walaalo.
Aamiin.
Hadda ballan baan leeyahay, nin baa halkan ballan la leeyahay. Marka adiguna dee Nuuro waad naga mid noqotay, soo dhawow in adeer.
Nuur waa maasinta walaal adiga.
Haye, insha Haye, insha Allah.